Haddaan aniga kuu doortay carruurtayda hooyadood inaan noqoto, adigu iima dooran carruurtaada aabbahooda inaan noqdo. Kaliya waxaad ii dooratay inaan noqdo ninkaaga. Runtii qisadan waxay ku tusaysaa guurka ama xiriirka Soomaalida intiisa badan in waxyaabo aad u yaab badan qalbigaaga gilgilayo ay ka soo baxaan. Waan hubaa ilaa dhammaadka haddaad ila joogto sheekadan inaad la cajabi doonto, kuna cimri qaadan doonto, su'aalo badanna guurka iyo daacadnimadaad iska weydiin doonto. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ay inoo noqdaan cashir aan wax ka baranno. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa janalka inaad subscribe saarato si aad ula socoto qisooyinkan ku cimri qaadashada ah. Laagaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number 1, Allah ka sokow waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin janalkan. Waxaa idinka codsanayaa inaadna iloobin muuqaalka inaad like garaysaan, gaarsiiya asxaabtiina si ay kana ugu cimri qaataan.